Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen. Maantana kusoo dhawaada malawaxaan nagu soo xujeysatay Qamar Binti Amiir, abaayadeena youtuberiska ah ayaa waxay kusoo xujeysatay gabdhaha Soomaaliyeed. Anigana maasha Allah waan ka qeyb galayay. Marka sida tan ayaan usoo sameeyey challenge-gii. Hadda sidaan ayuu noqday. Abaayo Qamar, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay challenge-ga quruxda badan aada noo keentay. Ilaahay ha ku xifdiyo adiga caruurtaadaba. Saxaabi, videoga waa lasoo daahay, sababtaasna waxaa waaye qoraal aniga ku daraa, videoga dhexdiisaan ku qoraa, marka iga raalli ahaada. Bismillaah. Asxaabey, meeshan waxaan ku haystaa waxaa waaye maxay ahayd, sareenka, macnaha waxaa waaye mushaarida saa u taqaanaanba, oo macnaha aan shiidnayn laakiin sidaan ah. Hadda waa soo shiidi rabaa insha Allah. Waxaan rabaa aniga, waxaan jeclaa inaan shiido markasta, marka waan shiidayaa. Sidoo kale waxaan xabad finiiniya, saddex xabo ukuna, caano 2 bakeeri ama ka badan aan isticmaali doonaa, cusbo yar ayaan sidoo kale haystaa. Mushaaridan soo shiidanayaa. Meeshaan baashaan kusoo diyaarsaday. Waxaan suubinaya makiinadan, caanahan ku shubaa 2 bakeeri oo caano ah. Horta marka hore 2 bakeeri markaan ku shubto, ukuntana waan ku daraa. Baniiniyahana cusbada ku dar, wax yar cusba ay ahayd oo maaragtay fooda caadada yarista kafeega foodeeda camal ah, oo cusbo tiro badan ma rabo. Waa kana saana budo uga soo dhigay maaragtay mishaaridii. Waa ku darayaa hal bakeeri, bakeeri kalaan soo shubanaa, kalena waan soo shubtay. Wax sonkora ma ku daraayo, intaas ayaan rabaa inaan isku shiido. Dharkaan soo diyaarsaday tana waa ku shubayaa, suubinaya caano yar ayaan ku dhaqdhaqaa si oo maarata caanana u baahanta xoogaa yar adeeg adeeg iila noqotaa. Haddii mala waxaas in xoogaa laga jilciyo ku fiican yahay. Maasha Allah, saasuu noqday. Waxaa rabaa inuusan adeeg kaa noqonin oo jilaacaas kuu noqdo, oo maaragtay canjeerada xoogaa uu ka adeeg ka jilicsan yahay. Da saasna ku dhaafaya. Waxaan suubinayaa birta dabkaan soo saartay. Marka wax yar oo waxaan marinayaa, ama hadaad subagaad marin kartaa, hadaad saliid, si oo macnaha kaaga dhiginin. Bismillah, kaana uga shubayaa. Dhinaca kale aan u gedinayaa. Dhinacaas maasha Allah way gaduudatay, soo waa ka bixinaa isaga dhan. Ilaahna gubi.
Saasaan kusoo dhammaynayaa. Soo video aada u dheeraan doonaa, insha Allah. Waxaan sameynayaa marka soo dhameynaa. Moos ayaan haystaa. Mooskan sidaan markaan soo siin, labada afafka horaan horta kasoo jaray. Kuwa marka afaf ku jaran waan fiiqayaa, dhexdaan kabka siinaa, saanaan dhexdaan ka goynaa. Haddana laba cad jabkiiba macnaha laba cadaan ka dhigay. Yar oo ololiife ah ayaan kusoo shubtay. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay ku dubo, insha Allah. Waa xoogaan ku shiilaa. Soo markii la shiilo wuu macaan yahay mooska. Ciyaalkana maasha Allah saan marka looga dhigo way jecel yihiin mooska. Suusa kaaga dhegdheginin xoogaha baa waxaa subinaysaa, waa gedinee. Mooskii waa kana, sidaana usoo shiilay, maasha Allah, quruxdaasuu noqday. Qofkii yaqaana mooskii maaragtay Soomaaliya inta la qaato qoraxda la dhigo oo maaragtay maasha Allah 2 beri 5 beri meelahaas maaqal wuxuu ooli jiray yaalla banaanka, kaale iska arag oo kusoo bixi jir timir ugu dhaaranaysid. Meeshan waxaan ku haystaa shukulaato, sidoo kale waxaan haystaa strawberry asagana sidoo kale oo maaragtay si wax lagu darsado oo macaan ah. Allah saanaan sameynaa caruurta markaan saas ugu waxeeyey. Maasha Allah, caruurta aad u jecel yihiin marka saan loogu daro. Sidoo kale halkan waxaan kusoo shubtay qudaar aan sidoo kale cananaas iyo maaragtay cambe iyo aan isku soo dhex dardaray waaye. Ayagana waxaan rabaa inaan xoogaa yar ugu dardaro. Soo maanta waxaa la yiri maaragtay nafaqa ha la cuno. Sidaan iskugu laabo, laba geesahana jag jag ka siiyo, dhag saas kuu soo baxaya. Xagga dhig. Maxaa dhahday? Mooskaaga soo qaado, qudaartaada yar ku darso. Hadda kan waxaan u isticmaalayaa shukulaatadan ku daraa. Insha Allah saan dheh, halkan ka soo sii, sidaan ugu laab dheh. Saxaabey, waa kanaa sidaana kusoo diyaariyey maaragtayey. Haddana waxaan suubinayaa shukulaatadan korka uga shubaa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.